Qaala nabiyu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: sabcatun, toddoba, laa yanduru llaahu, Ilaahay ma eegayo, ilayhim yaga, laa yanduru, ma fiirinayo, ilayhim dadkaas, alkhaaliqu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Bal toddobada hadda iska fiirfiiri. Nadara raxmatin weeyaan, Ilaahay wuu eegayaaye, laakiin nadara qadabin buu eegayaaye, nadara raxmatin buu eegaya. Walaa yuzakiihi, ma tahirayo. Wayudkhiluhum, Ilaahay wuu gelinaya, annaara, naartuu gelinaya. Alfaacilu, ninka faacilka la yidhaha. Faacilku waxa weeyaan waa ninka u tegaya maarata, waxa weeyaan dadka u tegaya ee xagga dambe uga tegaya weeyaan, ama dee macnaha waxa weeyaan zaanigaba weeyaan, faacilkaana wuu noqon karaa. Iyo walmafcuulu bihi, ka ficilka xaaraanta lagu sameeyey, waa ka ruuxa u tegaya ee faacilka weeyaan, ilaa ruuxa wax u tegaya faacil ah xaaraanta ugu tegaya, iyo walmafcuulu bihi, ka lagu sameynayo ficilka, Ilaahay ma eegayo. Waa zina ileen. Wanaakixu, ka guursaday, biyadii gacantiisa, ka biyaha gacanta iskaga keenana, ileen gacan lama guursadee, waa kinaayo. Ka biyaha gacanta iskaga keenana isaguna waa xaaraam, isagana waa Ilaahay ma eegayo, ila biyaha gacanta waa la iskaga keeni karaa. Oo wadaaddo u fidyooday baaba jira, biyaha hadduu ruuxu zinada ka cabsado wuxuu ku guursadana unahzan, waa la iskaga keenay garaa gacanta, waa xaaraan weeyaan. Hataa soonka way kaa burinaysaa, laakiin kafaara ma waajibinayso. Xagga fiqiga Shaaficiyada soonka way kaa burinaysaa, laakiin kafaaratul cudmadii ma keenayso. Wanaakixul bahiimati, bahiimada mahadashada ninka guursadana isaguna saasoo kale weeyaan oo Ilaahay ma eegay. Dad bahiimo aad guursato lamaba guursan kara dee, ilan guurku khusuusiyaad wuxuu ku yahay wixii dumara unbuu khusuusiyaad ku yahay, ee ninka u taga ee maarata waxa weeyaan u taga unbaa looga jeedaa. Wanaakixul marati, haweeneyda ka u taga, min duburiha, xagga dambe ninka uga taga, kaana isagana waa malcuun weeyaanoo waa la lacnaday. Marka haddii islaantu maarata waxa weeyaan ay xalaal kuu tahay oo aad iska ilaaliso, dee meesha beertu ay ka soo baxdo un, laakiin aad uga tagto ama xagga hore kaga imo ama xagga dambe kaga imo, taa lama diidano. Maxaa yeelay Muslimku markuu fasirayay wuxuu yidhi faatuu xarfakum, wuxuu ku fasiray mujayabatan wagayra mujayabatin wasimaamu waaxidun. Muslimku markuu fasirayay ama xagga hore kaga imo islaanta xalaasha kuwa, ama xagga dambe kaga imo, wasimaamu waaxidun, godku waa inuu mid uu noqdo weeyaan. Saasuu yidhi, godku waa inuu mid uu noqdo weeyaan. Meesha beertu ay ka soo bixi, ila meesha beertu ay ka soo bixi waa xaggee? Yaa waa dee qubulkan weeyaan, ee duburka ma aha. Ila masale waxaa jirta Bukhaariga lagu qabsaday oo fii fii la yidhaha jirta, fii fii yaa jirta oo Bukhaariga ku taal. Marka waxaa la yidhi fii fiidaas sheekhu fii fii unbuu celceliyey. Kolkaasa waxaa la yidhi sheekhu liwaadkuba ogol yahay baa la yidhi, sheekh waa lagu been abuurtay, fii fii baa la yidhaha. Markaasaa wuxuu yidhi may, sidaa ma aha, fa'tuu xarthakum taasaa maarata waxa weeyaan ayuu Bukhaarigu markuu fasirayay wuxuu celceliyey fii fii. Marka sidaa ma aha, Imaamu Shaaficina wuu ogol yahay bay yidhaheenoo Xarmalaa difaacay oo xerowgiisii ah, Xarmalaa difaacay oo yidhi arrintaasi subxaanaka haadaa buhtaanun cadiimun. Marka lama ogolo. Waljaamicu wala waa liwaad weeyaan. Waljaamicu, ninka jamciya, bayna almar'ati wa beyti wa bintihaa, gabadheediina iyadana saasoo kale wey, Ilaahay ma eegay. Ninku hadduu islaan iyo gabadhii ay dhashay hadduu wada qabo, waxa weeyaan kaana waa malcuun. Laakiin aabbahaa islaanta uu soo guursaday gabadha rabiibada u ah, talow anigu ma guursan karaa? Aabbahay baa soo guursaday islaan, gabadh bay wadataa nin hore u dhalay uu ka dhalay, anigu waan guursan karaa sharciyan, waan guursan karaa. Hadda wata aabbahay macnaha uu soo guursaday gabadhay wadata wey. Isaguna sidaasoo kale weeyaanoo gabadha anigu aan qabo aabbahay rabiibada gabadha ayaa uu guursan karaa, wuu guursan karaa sharciyan. Laakiin waxaa la diidan yahay islaan iyo gabadheeda inaad jamcisaa la diidan yahay. Wazaanii, ninka ka zinaysta, bixaliilati jaarihi, jaarkiisa xaliiladeeda ninka ka zinaysana isaguna saasoo kale wey. Gabadha jaarka kuwa ah ee nin kale uu qabo inaad ka zinaysato inaad ilaalisaaba la doonaya, inaad ilaalisaaba la rabay, taana saasoo kale weeyaan, lama ogola iyadana. Xaliilada taasaa looga jeedaa, bizawjati jaarihim baa looga jeedaa, taasaa looga jeedaa. Walmu'dii, ninka dhibana isagana Ilaahay ma eegayo, jaarow jaarkiisa, xataa yalcanuhu Llaahu, Ilaahay ilaa uu ka lacnado ama nabigu ka lacnado calayhi salaatu wasalaam, bisababihi, wayadcuu calayhi biibcaadi illaahi lahu can raxmatihi, uu ka fogeeyo. Kaana Ilaahay ma ogolo ninka dhiba jaarkiisa ilaa uu nabigu ka lacnadayba calayhi salaatu wasalaam.